Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waa ummad fac weyn oo muddo boqolaal kun oo qarni ah ku dhaqnayd geeskan. Miliga intaa leeg ee ay taariikhdooda iyo waayahoodu soo taxnaayeen, nolosha ay ku nool yihiin waxay ka tuujiyeen xog aad u tiro badan oo ku saabsan dhammaan laamaha kala duwan ee noloshooda, hadday noqoto tudad, duunyo, dugaag, deegaan iyo cimilada afarta fasal ee uu ka kooban yahay sanadkoodu. Waa bulsho dhiifoon oo aragti dheer, waayo kasta oo la soo gudboonaadana ku eegta ilka baaraandeg iyo u fiirsi leh. Waa dhif iyo naadir wax soo maray Soomaalida oo waayadii hore jiray oo aanay magac amba tilmaan aanay ku suntin oo aanay kaga tegin. Waxay aqoon dhammaystiran u lahaayeen deegaantooda, oo waxay kala yaqaaneen geedka xoolaha u wanaagsan ee haddii uu cuno caanaha badan laga dheefayo, neefka laftigiisuna inta uu ku cayilo caafimaad badan uu ka qaadayo. Waxay yaqaaneen geed gamboorka sunta ah ee haddii neefku uu u dhowaado uu kaga dhibanayo. Mar walbana waxay heegan ugu jireen iyagoo barrimaha deegaanta wanaagsan ku dabaalanaya, haddana inay ka feejignaadaan in xoolahoodu ay daaqaan dhirta waabayda leh ee haddii ay dibnaha saaraan haddiiba wadku fara saarayo. Waxay yaqaaneen xiddigaha iyo cimilada cirka sare oo godadka dayaxu uu dego iyo god kastaaba xilliga uu ku beegan yahay iyo xilligaa waxay kaga tabaabushaystaan ayaa u meel taal. Waxay yaqaaneen xoolaha ay dhaqdaan sida ay u kala mudan yihiin iyo mid kastaaba xilliga uu ciidamiyo ee cad iyo caano joogto ahba laga helo, iyagoo wada okoban in cuudku xilliga barwaaqada inuu leeyahay caano iyo cudoonaan oogo, haddana xilliga adag waxay magansan jireen oo midigta iyo mudnaanta ay siin jireen geela oo ah xoolaha ka ugu foolaadsan ee ugu mudan, sababtoo ah noloshooda waxa uu ka abyayaa ama uu ka buuxinayaa goldaloolooyin badan oo cuudka kale ee la dhaqdaa aanay gufayn karin xilliga adag. Waxay sidoo kale yaqaaneen maalmaha noloshooda. Toddobada cisho ee ay tirsadaan ayaa u socnayd oo uga madhnayd toddobada maalmood ee hadda aynu tirsanno ee Sabti ilaa Jimce ka kooban. Waxay u lahaayeen maalmo iyagoo ay leeyihiin oo ku sheegan afkooda kuna tirsadaan. Waa maalmaha ay ka bilaabaan Sowroga oo Sabti ah, Koodaar oo Axad ah, Laamin oo Isniin ah, Laamtoka oo Salaaso ah, Koodaar oo Arbaca ah, Hakisa oo ah maalinta Khamiiseed iyo Hakisbila oo Jimcaha ah, maalinta toddobaadku uu ku eeg yahay ee ay ka bilaabmayso maalinta xigta ee toddobaadka kale uu kasii amba qaadmayo ee soo rogada ah. Waxay lahaayeen bilo ay tirsadaan oo mid kastaaba ay ugu beegan tahay xilli u gooniya oo ay tirsadaan. Waxay Soomaalidu lahayd laba xilli tirsi oo mid uu yahay bilaha tirsiga ah ee sida joogtada ah ay u isticmaalaan, sida kuwa afafka qalaad ku sheegan ee ay nolosheennu sida weyn maanta ay ugu tiirsan tahay. Waxay tirsan jireen Dago oo ah bisha koowaad ee sanadku uu ka bilaabmo ama Sako, afka Carabigana ku noqonaysa Muxaram. Bisha labaad Safar ama bildhurbo hore iyo bildhurbo dambe, rajal hore, rajal dhexe, rajal dambe, Sabuux, waa bariis, soon, soonfur, sidataal iyo Carafo. Marka laga yimaado intaa, waxaa jiray oo u dheeraa afarta fasal inay iyaguna u lahaayeen bilo gooni ah oo ay ku xisaabtamaan. Guud ahaan afartaa fasal marka lasoo ururiyo waxaa la isugu keenaya xilli aarana oo cirkuna godlan yahay, dhulkana xooluhu ay ka daaqayaan risis goyse iyo tigaadis gaafoodhisay, iyo xilli adag oo dhulku engegan yahay, cirka oogadiisana Damacu uu ku yaryahay. Xilliga haddaba aaranka waa guga iyo dayrta. Xilliga abaartii ama xilliga adagna waa jiilaalka iyo xagaaga. Xilliga guga oo ah xilliga ugu mudan waxa uu uga kooban yahay 3 bilood oo marka wadartooda guud la isu geeyo noqonaya 91 habeen. Bisha koowaad waa Seer ma weydo, waa bisha u horeysa ee gugu uu curto ee barwaaqada iyo raxmaadkana Rabbi laga usho. Waa bishanaynu haatan dabayaaqadeedii joogno. Waa marka beeluhu isu soo ururaane la isugu yimaado hawdka sare oo aalaaba haddii uu guu curto waxaa loo wada hayaamaa oo la isugu baxaa oogada iyo dhulka hawdka ah ee toonta san. Bisha labaad waa Cawl ama dirirka cawleed. Bishan Cawl waxaa loogu bixiyey waxa dhasha ugaadha jaadka cawsha loo yaqaan. Waa ugaadh yaryar oo bahda yarista lagu tiriyo. Cawlka oo kalaba oo jaxaadh si gooniya loo yidhaahdaa waxay Soomaalidu ka aaminsantahay inuu yahay xidaar ama xidigiyo kala yaqaana fasalku halka uu dego iyo fasal kastaaba halka uu ku habboon yahay. Odayadii hore marka ay sahan tegayaan, sahankooda waxa ay ku xidhi jireen sahanka jaxaadhka. Waxaa la yidhaahdaa isaga hargeliya. Kolka cadceedu jabana geedka ayuu ku dareeriyaa oo inay daaqdo u oggolaadaa. Wuu ka daba dhaqaaqaa oo uu la daaqaa haddii aanu waxba ogeyn amba dhaadanayn. Kolkaase fasalku si uun isu bedelo ee meel uun gugu uu ka curto amba hillaaca gugu meel ka bilig yidhaah ayuu isaguna sahantag u qalqaalsadaa oo u ama baxa barrimada roobku uu ku siman yahay. Ragguna markaasay daba galaan oo habeenba halka uu dego ay u daba socdaan. Kolka uu soo sahamiyey halka uu roobku uu ku daayay ayuu maalinta dambena u dareeriyey cawshii oo ay barwaaqada iyo fadadka dul hoganaya raxmaadkooda ku naawilaan. Inta saacee soo baxdayna ay wuxuun afka ugala sii helaan. Cawl sidoo kale waxaa la yidhaahdaa candhoqoys. Waa bisha u badan ee guurka iyo gaafafku ay dhacaan. Waa xilliga uu maaganuhu tira beelo ee isgaafurinta iyo xaragada ay isu kala guraan wiilasha doobabka ah ee xilligaa taagan goortii ay ka hoyan lahaayeen doobnimada oo ay qoys iyo reer yagleelkeed ay u dhaqaaqi lahaayeen. Sidoo kale odayadu waxay sheegaan guga inuu ku jiro 40 habeen oo odayada waayeelkiina qudhigoodu ay miyaradoon ay yihiin. Bisha u dambaysa waa dirir sakaaro ama dirir sagaala. Dirir sakaaro waxaa loo yidhi waxaa dhasha sakaarada. Waa xilliga loogu ladan yahay ee adeegaha geela la socda ama qowsaarkana la siiyo muddada guga ah hawshii uu soo hayay abaalkeeda oo ah in la siiyo wixii uu adduun mutaystay, haddii xoolaha neef looga suntayo iyo haddii adduun kaleba loogu beddelayo. Bishan waxaa da'a roobka gudgudaha la yidhaah. Gudguduhu waa cir ka soo aloosma waqooyi. Waa cirka la yidhaahdo saddex geel gaaxis. Saddex geel oo isku sidkan ayuu gaaxiyaa, midba xilli gooniya ayuu ku da'aa. Waa roob aan laga maalin geela ee kolkii aad aragtaba dhibiciisu uu ku hayo ama uu kugu soo fool leeyahay. Waata heesta lagu daray gudgudaha habeennimo waxa uu gucleeyaba ama uu gegleeyaba goor dambuu yimaadaa. Guga waxaa da'a roobabka u badan ee galiya goofba buuxiya. Roobab lagu diirsado oo biyahooda muddo badan lagu sii ciidamiyo, dad iyo dunyo, dugaag iyo deegaanba lagu ilsamaado oo noloshii dhimatay dib u soo celiya. Waxaa da'a mayga, mahiigaanka, cercasarka, garamaalaha, jirdagooyaha iyo cirarka yaryar ee ka hooseeya sida heegada iyo lugmaroorida ama mijahaadlaynta roobka ah. Waa xilli quruxda noloshu ay soo noqoto oo dhirta geed kastaba dhalankiisu inta uu buuxsamo qurux isdhiibiya oogadana ka dhalaala. Laamuhu marka ay isku tiirsadaan ee malabku dhurduhu ama shinnidu ay ka samaysato waxaa ka soo dhibdhibqa malab qurux badanoo nafta dibnaha saartaana aanay oon kale ba u baahan. Xilligaa barwaaqada ee guga intaan la islaba gaadhin gasiin iyo caano guri loo doonto waxaa laga dhargaa oo lagu baahi baxaa irsaqa iyo deeqda Alle ee geed kastaba gaafihiisa ka lulata.
Dhegaystayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka. Waa anigoo Mawlid Aadan Biix. Kalkal oo kale intaynu ku kulmaynana waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado, danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa, danrarka iyo.